Guri jooga.
Adna maxaa tiri guri jooga?
Guri jooga Saxaaf jeceelaska sii qaaday. Waa kana quruxloo wasnaqdi kaale aragaa ku dhahay waa loo qabay.
Su-aasha koowaad waxay tahay, insha Allah hadduu Ilaahay kaso in arrinkan iyo xaaladda taagan ay danto, magaalooyinkan ay isku furfurmaan, marka ugu horeyso yaad jecesha oo u xiistay oo rabtaa inaad booqato?
Laakiin waa loo soo
Naagaha uurka yeeshana Ilaah u barakeeyo, Ilaah u adkeeyo. Ee kuwaan yeelanina maalmaha soo socda insha Allah waa yeelan doonaan.
Waa yeelaysiin anani dhawe.
Guriga fadhiya miyaa?
Guriga fadhideen balam uurayasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo afka ii duuban xataa. Waani salaami asxaabta, maasha Allah. Saxaafna waa kana fariish waaye saaki subaxnimada meehii loo socda asaa noogu sheekee doono. Haye war isiye.
Jecel dumar baa aqaana oo leeyahay adeerayaal afkaba waa furtano. Annaga waa u dulqaado weyn, guri waa joogi weyn. Walaalayaalow, sidii markii cunaqabataynta laisugu soo rogay ilaa hadda minankan fadhinay. Marka maanta go'aan waxaa u gaarnay, waxaa nala sheegay baabuurka in Soomaaliya lagu aadi karo. Waa buxuwa halo Muqdisho waa soo socdaa, boos halii diyaaray.
Cudura u Keenay Muqdisho qof ku qaadaayo male dadkii baad maleesiidii oo Indhihii u badnaaya indhaha Kuwii indhaha u badnaaya.
Yaa waay. Aniga. Aniga warwar ma haysid be. Inta maxaa ku jira mataqaana?
Maleesii cidaha u badnaaya.
Dhacdhac Gacanta dhacdhac.
Sanitizer.
Waa la xirtay kana dhacdhac waa la xirnaa.
Waa la xiranaa.
Marka aniga walaalayaalow guri waa fadhi waayey, Ilaahay mala yaqaana. Waa iska baxay. Soomaaliya la dhahay baabuura lagu aadi karaa, waa socdaa aniga. Wadaa la furay aa la yiri, waddadaasaa qaatay. Mac salaam reer Maleeshiya.
Kaligaa maa baxay haddana ku dhaweynooyaa leemaho.
Adiga waa meesha Intee waa?
Ilmaha iska hayso. Ya.
Horta sug baad laba qof baabuurka day isla saaran yihiin, baxar waa la mogtahay. Aa adi way dhawey heleen.
Adoo ku dhaweynaa baabuurka dhow anaa isku soo celiya.
Lacala Lacala checkpoint haddii lagu dhaco maarkino isuuxi le adiga.
Baabuur wadoona barta mugtahay.
Ida jirnaa dhaha.
Mariida ayaa Ilaahay
Subxaan Allah, ilaah ku bas. Adiga baabuurkaaba lagu aadi karaa Soomaali, aniga baabuurkii waa israaci rabnaaye. Maxaa waxaa sheegaysaa adi? Baabuurka kaa soo celiya iyo sheekaa keentay.
Baabuurka macnaha Soomaaliya haddii ku aadi kartid. Ee waa ku dhaweynaa leeno meelahaas ay soo dhigay taksiyan soo qaadanaano.
Walle guriga soo xanuun u yahay, xanuun soo u yahay.
Markino.
Waxaa rabin aqabahe wallah waxaa rabin.
Saxaaf waa cayile.
Waa cayile? Ma cayilin.
Ani waa ku goostay.
Guriga lagu cayilaa, bismillaahi raxmaani raxiim.
Maasha Allah.
Ya.
Maxaa haystaa, maxaa haystaa? Guri guri ma ahe sheekada maanta usoo jarmaaday.
Wallaahi horta nabad waa jirtaa.
Alxamdulilah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in mar dhow laga bixi doono dhibkan.
Insha Allah.
Oo magaalada isku furmi doonto.
Insha Allah.
Waxaan rabaa inaan maanta maalintii ugu horreysa aan soo baxno waa kadib maalintii booliskana qabanaya.
Waana qabanaya, haa.
Inta kale waxaa ku jirna guriga.
Guriga.
So waxaan rabnaa meelo khaas inaan aadno iyo waxyaabo khaas inaan idin tusino insha Allah.
Ina aadid. Haye.
Haddaan annaga baxno soo wareegno, idinkan waa soo wareegteena umalaynaa. Marka waxaan idin leeyahay nala socda bas.
Saxaaf maabkaa ka dhumay oo lagu bixi lahaa. Haye. Maxaa raadiyeysaa?
War waddo liiga sheegay Muqdisho in lagu aadayo meelahan ka furneeda xirnaa la dhaho waa yaabanaha be inaa iska noqda iga haysa.
Gurigaa iskaga soo la. Wadda wala wacay ma aragtay? Wala dhahay ma furan tahay.
Kuwa xuduudda iyo mooti lahay waxaa u cooy.
Kuwa xuduudda mooti lahay xuduud ma ku taala Malaysia iyo Soomaaliya xuduud ma leedahay?
Wallaahi bilaa baasha waa isku dhadhowdaa, maxaa malaysaa?
Ya?
Waa isku dhadhowdaa baasha.
Hadda waxaa joognaa u malaynaa meel oo u dhow Soomaaliya inta u dhexeyso.
Horta Muqdisho daada ma iidan badoo jir liidhaha ma bixi kartisna.
Maba bixi karta Muqdisho naftarkeeda waa la xirwayaa.
War naga tag.
Ayaga comment kusoo qoraaya haye.
Xamarweyne ma la xiraayo?
Ya?
Xamarweyne ma la xiraayo?
Horta yaa meel ku xaray kar Soomaali?
Ma baji laleefo ma la xiraa? Ma macquul ma.
Waba la xira kara beeso heer Soomaaliya meel waba ku xaro. Qolada Soomaaliyaalka oo dibadda joogaana waxay lagala ayaa gurigiina fadhiya. Soomaaliya marka inay iska socoto ee wareegto ay jeceshahay. Ya anaga hadda waa kanaa soo bixino. Guri waa la fadhi lahayaa. Hadda waa ka xuduudda raadiyoonaa, xuduud haddoo helo waa sii dhaweynaa, waa macsalaameynaa. Heer Soomaaliya soo dhaweeyay inaga.
Yaa inaga idinku ogaaya, anina waa kasoo laabana. Hay, maxaa leedahay?
Wallaahi waddadii Muqdisho aadaysa oo furneed la sheegayo waa xiran tahay. Marka wax yar kadib waan igu soo noqonaynaa, suga, waa hubinayna inay furan tahay. Maanta inaa aada Muqdisho khasab waayo.
Allah. Waa ka waa laga qabta waddadaa sugeynaya.
Ah, Jabuuti amar waa Jabuuti.
Jabuuti meel kulul oo ku ogeynayniyo aada dhil ama wadama hor may soo wadati micnaha ani.
Kuleel maana ya.
Micnaha ani hor may soo wadati.
Kaarka oo guriga ma arkin oo albaabka lagu galaayo. Aan hor u soo qaatay no. Inaan ku dhiibaa rabaa marka. Ya, waa soo naqaya, waxbaa ka cabsan.
Anaa soo naqaa miya?
Ah.
Soomaaliya iigamayso, waa soo naqaa.
Oo ani maxaa iga daba jirnay? Meeshaan joog, ilmaha la joog, iskala baashaan.
Meeshaas joog.
Ah, meeshaan dee meeshaan. Ah, meeshaan.
Jabuuti amroya aldhooya, Jabuutina maxaa ii gamay walaalo?
Kamera si fiican u qabaadaya.
Anoo Malaysia joog.
Dadka waxa waaye meelaha xasaasiga hataa laga hadlaa, qodobada xasaasiga.
Ya. Ee kaamirada adehe Malaysia markaa joognay wuxuu ahaay wadan oo dhulkiisa nadiif oo macnaha oo jajab lahayn no. Hadda meel jajabaana marsii hoosaade.
Hadii adi Soomaali si fiican ma loo dhisin moogida dhulka.
Ya.
Dhulka si fiican ma loo dhisin.
Maadaama
Wallaahi billahi baabuur Soomaali weligaa ma ku wadaaday?
Ya.
Weligaa baabuur Soomaali ma ku waday?
Waa la wada jir, baad ka aad wada jirtaa ogaa.
Saana dheheyaa ku dhahno. Su'aadi guda gale. Dhac gale. Waa ka baxe.
Dhac.
Dhac, haddana jajabkaa gale, dhac, waa ka baxe. Aboobo, Soomaali qofki baabuur ku wada oo waddamo kala tago wuu raaxaysanaa no.
Wuraaxaysanaya wallahi bilaa jajabkii wixii aan kasoo neebsada camal ya.
Maya wallahi wuxuu ka neefsan Soomaali waa loo xiisaa, laakiin hadda waa la dhisaa la wadooyinka.
Ah, wadooyin qaar wallahi waa la dhisay.
Ar Soomaali baabuura gal Ka bax, gal, ka bax, meel fiiri.
Soomaali.
Hadda annaga eleboorka ama meeqoo noo jira?
Elborka.
90, 85, 90 ma noo jiro?
Ah, saacadood.
Waxaa
90 saacadood.
Kilomitir waa noo jiraa. So waxaa ku aadnaa markii jidka faaruq yahay 30 daqiiqo, markii la buuxana hal sac. 90 kilomitir Jowhar waa no. Marka Xamar ka baxday Jowhar meeqa u socay mataqaanaa? Subaxdii 6-ka daa baxday, 6-ka maalintii miya ama hal maalin kugu qaadaya.
Hal maalin baa Jowhar loo socdaa.
Jidka dartiisa 90 kilomitir hal maalin loo socaa.
Intan elborka hal saacad oo loo socdaa.
Insha Allah. Hal saacadood markay ugu badan tahay. Insha Allah waa gaarayna annaga.
Insha Allah.
Daawade, maanta waxaa waaye muraada u soo baxnay.
Masha.
Iskama soo bixin. Muraadkii soo duceeya. Kheyr Allah ka dhigo.
Masha. Insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha
Horta hore waxaa run ah waqti iyo waayaha inuu dad badan kala qariyay. Waxaan rabaa meeshaan waxaa dhinaca kale waa nooya.
Askarta Qolay ka dhisatee.
Qolay ka dhisteen, haa. Waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan weydiiyo daawadayaasha Adi Channel.
Hayebe.
Dhowr su'aalood.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, insha Allah hadduu Ilaahay kaso in arrinkan iyo xaaladda taagan ay danto, magaalooyinkan ay isku furfurmaan, marka ugu horeyso yaad jecesha oo u xiistay oo rabtaa inaad booqato?
Allah. Haye.
Su-aasha koowaad taas waay.
Asha.
Isla iyaday kuma lamaanan tahay, haddaysan jirin shaksi aad u xiistay oo aad jeceshahay inaad booqato, goobtee jeceshahay oo aad u xiistay inaad tagto oo aad yacni ama fariisato ama aad soo aragto oo muddo kuugu dambeysa, ama shaksi ama meel? Su-aashaas way kasoo jawaabayaan horta kow. Su-aasha labaad aan weydiinayo wuxuu yahay, lockdownkan gabdhuhu ma yacni uu saameynta ugu ballaaran ku yeeshay mise wiilashu ku yeeshay?
Asha.
Sababtuna maxay tahay? Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysa waxaan weydiinayaa dumarka xaasaska ah.
Dumarkan dunida jooga doorkoodu waa maxay?
Doorka iska daaye, dumar waa danteenna. Su-aasha ugu dambeysa waxaan weydiinayaa dumarka, gabdho, markii laga soo tago dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii cudurrada jira saameynta uu yeeshtay, yacni niyadda ma ku degsateen raggiina oo habeen iyo maalin idin ag jooga oo idin fadhiya? Farxaddiinana halkee baad ku qiyaasi kartaan? Saddexdaas su'aalood ayaan rabaa daawadayaashu inay iiga soo jawaabaan.
Inaad soo jawaabaan. Haye.
Waxa waaye suke
Waxaa la marooyayaa.
Jasiiradda Lampedusa soo galnay. Marka Koox walbana su'aalaa u dhiibi, adna haddaa fahmi kartid.
Haa. Single motherka waa la
Singleska su'aasha u dhiibi waxa waa: yaa u xiistay oo aad kala maqan tihiin Oo aad rabtaa inaad booqato?
oo aad rabtaa. Kow.
Su-aasha haddii dee qof aadan u xiisinna, goobta aad u xiistay oo aad rabtid marka ugu horeyso xaaladan ee Magaalada kala furantay inaad aadidoo booqatid.
booqato.
Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kalena waxay ahayd naagta.
Su-aasha kale dhanka Dumarkuu ahaa. Arrintan hadda jirto horta hore saameyn yuu ku yeesha ragga iyo dumarka? Yah, sababtuna maxay tahay? Saameynta ugu ballaaran in guriga laysku xanibo yoo ku yeesha ragga iyo dumarka? Su-aashaas common waa laga soo wada jawaabi karaa. Tan kale waxay khaas u tahay gabdhaha Soomaaliyeed, walaalaheena ee xaaska ah. War walaaley, farxad intee la-eg ayay kuu tahay markii laga soo tago dhibka iyo dhibaatooyinka iyo xaaladaha iyo cudurrada jiro, meel iska soo dhig. Marka intaa laga soo tago, farxad intee la-eg ayay kuu tahay in ninkaagii habeen iyo maalin iyo subax iyo galab iyo duur iyo waqti walba uu ku ag fadhiyo, uu ku ag jooga? Farxad caynkee ayay kuu tahay? Hadday kuu tahayna soo sheeg, haddaysan kuu ahaynna sababta soo sheeg.
Aliga wada.
Muhiimadduna ma ahan in dhanka negativeka aan ka hadalno. Waan la soconaa in dhibaatooyin ay caalamku ka jiraan, haddana dhibaato oo dad dheef u noqonaysaa dhici karta marka qaarkiis. Dhibaato hadda fiiri, problemkan jira Ilaaha naga kor qaaday, dhibaatooyin badanna wuu keenay. Guri joogga waxyaabo badan uu xalliyey. Hal wax inaa idin sheegaa rabaa oo suki adiga. Halka waxaa idin sheegaa wuxuu yahay, news daraad aan akhrinayay waxaa lagu soo qoray khilaafka qoyska oo aad u batay.
Masha.
News aan akhrinaya waxaa lagu soo qoray khilaafka qoyska oo aad u batay. Sababtu maxay tahaan? Hoos u sii raaca. Sababtu waxay tahay la yidhi, raggu guryaha ma joogi jirin, way ka maqnaan jireen badanaa. Xilli yaray imaan jireen, waxay cuni jireen, way baashaali jireen, way jiifan jireen. Haddana subaxdii way bixi jireen. So markay guriga yimaadeen waxaa bilowday in lays arko oo gabadhuna Ha, gabadhuna xaaladeeda iyo warbixinadeeda iyo dabeecadaheeda, yacni xanaaga xilliyadii faraxa le badana lays arki jiray, sooma waa la kala maqnay.
dhibsadaba.
Marka anigu waxaan ka soo horjeedaa wargeyskaas warbaahinta wararka uu fidiyey dhinaca ka soo horjeedaa, sababtoo ah gabar ninkeedii guriga usoo fariistay oo guriga u joogo, Khilaafka imaan kara muxuu noqon karaa?
joogo.
Waa farxaday. Aniga waxaan rabaa arrimahaas oo dhanba Daawadayaashu inay iga soo siiyaan, yacni macmacaanka iga soo qabta, qaybta macmacaanka la iga soo qabtay ah, ajaajiinada iyo ajaajaha la iga soo qabta.
oo dhammaystiran. Soo qabta. Sheekadaas uu jecleen loogu sheekeeyo.
Meelahaas iga soo qabta.
Usiga Guri jooga.
Adna haye? Adna maxaa tiri guri jooga?
Guri jooga saxaaf jeceel iska sii qaaday, waa kana quruxloo wasnaqdi kaale aragaa ku dhahay, waa loo qabay, waa loo qabeeyaa, cunta afka loo gelgeliyaa yaa.
Macnaa hadalkaaga ma la dhihi karaa markii hore maadan ii qabeyn jirin, cunana afka ma ii gelgeli jirin, haddaa bilowda marka guriga Waa fashilan tahay.
Maya, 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 maya.
Daawada, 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 meeshaas, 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 pointigaas, pointigaas ha lagu soo garaaca.
Waxaa la dhawayaa soo baxaya qayb guriga waa ku caajistay, aan ku waday, aan kusoo wareejiyey, waa kana hadda maanta waa laiska soo baxay aan ku dhahay yaa.
Araa ma joogtido walaalay, muslimkaan ugu dirnay nin gabar iyo wiil kasta inay gaari soo qaataan. Weligiis loo kaabaa jiro soo wareegayna.
waraa soo Wareejin agtaa.
Fiiri, haddaba been waayaa lagu sirin. Annaga danaa u soo baxnay. Haddii boolisna qabta ama dadna qabtana, dokumentiyaa wadanay, caddeynaa wadanaa, meeshaanaa u soconaa, waxa dhan waa wada wadanay.
Soomaaliya u soconay.
Haa, marka yaa lagu haligin.
Yaa lagu haligin naagtaa soo Waraa naagtaada soo wad.
Adeer, gabadha inta ku dirdirta habeenkii 6 saac ama 8 saac kusoo dirdirta.
McDonaldka u soo geeye, soo gad McDonald mal fadhiisoo baabuurka ku cunsi.
Ya.
Soo wad, caajiska ka qaad, soo baxa, naago badan hadda uura biyo yeeshta.
Daawada, ee barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan soo wadaa oo aan ka hadli rabaa faa'iidooyinka iyo khasaaraha. Idinkaa kasoo hadli doontiin badankiis, anna barnaamijkaan ka samayn doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar uga hadlo xilliga rasmiga Ee magaalooyinka dhan la furi doono oo barnaamijyadan dhan ay xirmi doonaan, xilliga rasmiga expert khubaro arrimahaas laga wareystay oo ka hadlay barnaamij khaas idinkaga soo sameyn rabaa.
Insha Allah.
Waxaan maleeyahay xilliga rasmiga oo la furayo magaalada Dinisha waa farxaysiin.
Farxaysiin. Laakiin waa loo soo
Naagaha uurka yeeshana Ilaaha u barakeeyo, Ilaaha u adkeeyo. Kuwaan yeelanina maalmaha soo socda insha Allah waa yeelan doonaan.
Waa yeelaysiin anani dhawe.
Guriga fadhiya miya?
Guriga fadhideen balan uuraayashti.
Astagfirullah.
Hay, khayr idin dhaaf insha Allah.
Intaas waa iska kaftan.
Jasiiradan galownaa hadda.
Akhyaarta ibaashaal khayr isku ognahay.
Insha Allah, bye bye, nabaadiini noola
Inaa idinka farxina leh usoo galnay. Waa mahadsantihiin. Dadka sida gaarka aniga ii jecel, sugda jasiiradda markaa ka baxnaan ila hadla sugaya. Sugaya jasiiradda hadda ka baxra. Jasiiraddan waxaaba ku nacayba aniga rafaadka.
Mugdi iyo rafaadka
Waa ka jasiiradda waa kasoo baxay. Dadka aniga si gaarka ii jecel waxaa leeyahay anna sidoo kale aad baan idin jecelahay.
Adna madaxeeda adna madaxeeda Lagugu jecel yahay.
Qalbigaan idinka dhunkaday. Adna madaxeeda bay u jeclaada haddaa rabtiina, laakiin dad si gaara ii jecel niyadda idinka dhunkaday. Bye bye.
Ka qaadinkaas. Haye, kheyra idin dhaafanaya insha Allah, soo baryahe habeen dambe sarkeena.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur wacan